Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waa mar kale iyo Salaaxudiin. Insha Allah videogan waxaa kusoo qaadan doonaa, sidaa la socoteen, usbuucan waxaa dhacay kulankii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe marka laga hadlayo arrimaha qaxootiga dalka. Maxaa yeelay waxa aan kaga hadlaya halkan waa arrimaha quseeyo qaxootiga dalka, okay, Jarmalka. Sidaas darteed wax walba oo rab inaan informationka idin siiyo waa wax ku qoran internetka iyo wixii ka soo baxay dowladda. Ma aha waxaan aniga soo aliftay, ma aha wax qof kale uu iisoo dhiibayo iyo wax idaacadaha inta badan iska sheegayaan ma aha, laakiin wixii lagu wada hadlay oo qoraale ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Taasi markii lagu gudbo, insha Allahu tacaala, kadib waxaad ogaataa processkan hadda aan ka hadlayno waa waxay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Fulintiisa iyo dhaqangelintiisa ma ahan overnight, ma ahan Übernachtung, ma aha wax maantaba hore laga dhaqangelin karo. Waxay u baahan tahay bilo, qaarkood sanaday u baahan tahay. Sharciyada qaar weligooday jireen, laakiin marnaba ma dhaqangelin. Marka waxaan rabaa dadkeena ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan waxaan marka lagu yiraahdo maamul goboleed iyo dowladda baa ku wada hadlay, macnaheeda ma aha sharci waa ma aha. Macnaheeda waxaa laga wadaa waa wax lagu heshiiyey. Waxay u baahan tahay in Bundestag la geeyo, baarlamaanka dowladda in la geeyo, baarlamaanka uu sharciyeeyo. Kadib haddana u baahan tahay maxkamadda sare inay geeyaan, ay sharciyeeyaan. Kadib waxay u baahan tahay maamul goboleedyada in lagu dhaqangeliyo. Sidaas darteedna waqti walba Bundestag intii la iska taga xarunta baarlamaanka dalka la iskama dhammaysto oo heshiis la iskama saxiixo. Sidaas darteed khilaafaadka ugu badan waqtiga la joogo ayaa ah arrimaha qaxootiga. Saa la socotaan, axsaabta SPD, CDU, SPD, FD, FDP, sidoo kale GroenLinkiga, Grünka, intaba waxay soo khasaareen inay kuraas ka helaan maamul goboleedyadii dalka ugu qiimaha badnaa oo ah Bayern, Hessen iyo NRW. Sidaas darteed dowladda waxay ku qasbanaatay in markaani loo taliyo. Macnaheedu waxay tahay maamul goboleedyada inay la fadhiisato oo shuruucdii wax laga bedelo qaxootiga, si rajadeeda dalka ay uga badbaadiyaan ayaga iyo xisbiga kale ee kasoo horjeedo, nimanka la yidhahdo AfD. AfD maamul goboleedyada hadda aan ka hadalnay badankood waxay kaga soo baxeen booska labaad. Hadday kaga soo bixinna, qaarkood booska saddexaad kaga soo baxeen oo ah dhibcaha ugu badan bay kasoo heleen. Sidaas darteed shirkan wuxuu ahaa shirkii aan maalin hore ka sheegay fiidiyogeygii hore haddaad soo daawatay, ay ku wada hadleen mucaaradka iyo dowladda marka hore. Kadibna ra-iisul wasaaraha iyo xisbigii mucaaradka waxay ku heshiiyeen ayaa haddana maamul goboleedyada lagu wada hadlay. Okay, marka videogan waxaan kaga hadli doonaa qodobadii looga hadlay. Maxaa looga hadlay? Qodobada looga hadlay waxay ka koobnaayeen toddoba qodob. Toddobada qodob qaar baana quseeya, qaarna nama quseeyaan. Number one, marka waxaan ku bilaabayaa maamul goboleedyadu. Dowladda dhexe waxay ogolaatay, waxay bixin jirtay horta lacagta ay bixin jirtay sanadkii wuxuu ahaan jiray ee maalgelinta uga dhigi jirtay 2023ga 7 point intaasoo bilyan oo dollar oo bilyan oo dollar. Hadda laakiin sheekadii way isbedeshay. Sanadkan dowladda waxay bixin doontaa only keliya 1.3 bilyan, laakiin waxaa u dheer lacagta lagu siinayo qof kasta oo qaxooti eh Pauschalaha sanadka. Qof kasta oo qaxooti ee maamul goboleedkaasi qabtaan sanadkaasi waxay ku bixinaysaa dowladda 7,500 oo euro. Warcadmee, 7,500 oo yuuro ayaa qof kasta oo qaxooti dowladda ay ku bixinaysa. Annaga nama quseeya marka, shaqadeenna maaha. Labo, Kommunalaha kale waxyaalaha ay Entlassung ku sameynaa ayagana nama quseeyo. Waxaana quseeya schnelle Bearbeitunka, sagootinta qaxootiga ee processkooda. Macnaha processka qaxootiga in la dedejiyo ayaana quseeyo. Yaa waa dadka loo dedejinayo processka qaxootiga? Processka qaxootiga la dedejinayo waxaa weeyaan in dowladda dhex ee maamul goboleedyada ay qaxootiga processkooda ay dedejiyaan. Yay u dedejinayaan? Waxay u dedejinayaan dadka qaxootinimadooda Jarmalka uusan qaabilin. Inaa ay fahantiin isku day. 3 ilaa 6 bilood gudaheedu ayaa processka qofka aan waddankani inta badan waddamada aan la qaabilin. Tusaale ahaan, qofku wuxuu ka yimaada Albania, qofkan wuxuu ka imaaday Turki, tusaale ahaan wuxuu ka imaaday Masar oo kale, wuxuu ka imaaday Tunisia oo kale, Morocco oo kale. Waa waddamada wax ka yar 5% dadkooda la qaabilo sooma qaxootinimadooda la siiyo. Sidaas darteed dadka intaasi haysato rajada intaasi leh 5% inay guulaystaan, dowladda dadkiisa waxay processkooda u dedejinaysaa 3 bil ilaa 6 bil gudaheed. Warka macadyahay. Dadka laakiin sida Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia waddanka laga qaabilay ee hayso quotaha ama nasiibka ah 50% iyo wax ka badan qaxootinimo dalka inay ka helaan, dedejin wax la dhaho 3 bilooda ma jirto. Warka macadiya mise macaddo? Kaasuna waa qodobka labaad oo dowladda ay ku heshiiyeen, oo macnaheedu yahay in dadkaasi la celiyo ee sida ugu dhaqsaha badan lagu sameeyo processkooda in la gabagabeeyo, waddamadooda lagu celiyo.
Waddamada in lagu celiyo waa ayadana process kale waay, waa ka hadli doonaa insha Allah. Okay, so taasi waa mid waay. Qodobka ku xigay wuxuu ahaa in la dhimo qaxootiga lacagta ay qaataan, lacagta qaxootiga ay qaataan in la dhimo. Videogii waxaan idiin ballan qaaday inaan ku faahfaahin doono waa maxay lacagta qaxootiga ay qaataan. Sida caadiga qaxootiga ee ceyrta la siiyo ee kaamamka intay ku jiraan ma dhammaystirno. 18 bilood qofka markuu joogo kadib ayaa lacag dhammaystiran uu qaataa, lacag dhammaystiran oo ceyri uu qaataa. Laakiin 18 bilood wixii ka dambeeyo ayuu qaadan jiray, soo ma? Hadda ma jirto. Marka hadda waxaa waaye 36 bilood wixii ka dambeeyo ayuu qaadanaya lacagta, 36 bilood. Okay, so taasi halkaasaan kaga gudbaynaa. Halkaas aan dheerayno. Taasi markii laga gudbo meeshan, taas qodobkaas waa qodobka ceyrta sideed labo. Qodobka labaad waxay tahay in lacagta ceyrtana la yareeyo. Saddex, lacagta in loogu shubo dadka kaar. Kaarka waa taqaanaan, wax lagu soo gato. Sidaas darteed laakiin dhaqankaasi fiir maxaa ku qoran: ilaa January 31-deedu waa in laga shaqeeya hawshaas inay hirgasho. Goorma baarlamaanka loo horgeyn doonaa? Waa wax arrin muhiima. Baarlamaanka waxaa ka horreeya waxyaalo badan oo yaallaa jiro, macnaha waxyaalo kale oo u baahan baarlamaanka in la sharciyeeyo ayaa ka hormarsan kan. Hadda ayaga waxay leeyihin ilaa January 31-deedu waa in la dhaqangeliyaa. So sidoo kale Bund will Asylverfahren außerhalb Europa prüfen. Dowladda Jarmalka waxay qorsheynaysaa sidoo kale in qaxootiga interviewga looga soo qaado Yurub wax meel ka baxsan. Maxaa laga wadaa? Waa in Jarmalka ay heshiis la galaan waddamada dhaco Mediterraneanka sida Morocco kale, Tunisia, inay helaan waddamo ka qaabili kara dadka. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waddanka Olaf Scholz wuxuu tegay, aan ognahay Kenya inuu tegey, wuxuu tegey Tanzania, wuxuu tegey Rwanda. Intaas in waxay raadinayeen dad qaxooti ka qaabilo. Macnaha dadkii baa xadka laga qabanaa, marka laga qabto waxaa lagu celinaa waddamadaas. Qaxootimadooda markii la ogolaado kadib baa lasoo Maraykan waxaa la keenaa Jarmalka. Waa sida Maraykanka uu ku sameynayay kaamamka ka baxsan Yurub, kaamam ka baxsan kaamamka Afrika ku yaallo, Dhadhaab iyo maxaa la yidhaha Ethiopia iyo dadka Maraykanka interview iyo dacwad intay ku maraan Maraykanka lama geeyo. Sidaasoo kale ayay Yurub rabtaa. Macnaha qaxooti wuu ka soo booday Yurub, by the way, that's xaqiiqda dhabta ah. Ayaga bas ma ahan, Talyaaniga xitaa saasay dhahayeen, whatever. Taasi markaan ka baxno, maamul goboleedyadii marka wax badan bay ka xanaaqsan yihiin, sababtoo lacagta ay rabeen in laga siiyo qofkii ayaa ah 7,500, 10,000, laakiin dowladdu waxay ogolaatay 7,500. Very simple. Taasina waa midaas mid jirta weeyaan. Ugu dambeyntii marka shaqaalaysiinta dadka, dowladda waxay ogolaatay in dadka 6 bilood wixii ka dambeeya bay shaqo tegi karaan, macnaha shaqo ay raadsan karaan. Awal waxay ahayd 9 bilood kadib, hadda in la dhaho 6 bilood wixii ka dambeeya. Misla fahni? Taasi markii laga gudbo, ugu dambeyntii tigidka, dowladda tigidka waxay ogolaatay inay sii maalgelinayso 2024 tigidka 49ka, in 2024-ta ay sii maalgelinayso ilaa 2025 uu sii socon doono. Okay, sidaas darteedna ay $3 milyan ay booska ay baanka u dhigi doonto si lacagtii ay u suurta gashay in tigidka la sii maalgeliyo. Arrinta tigidkana waa lagu heshiiyey. Intaasi waxay ahayeen qodobada ugu muhiimsan. Aan gabagabeeye marka. Wax walbo mar kale ku celinaya, dadkan la dhahay waa la celinaa waa process kale. Hadda wax la dhahay dadaa hore laga celinaa ma jirto. Waxaa la yidhi dadka interviewgooda ama dadka wadamada aan qaxootinimadooda la qaabilin, sida ugu dhaqsaha badan waa in processkooda la dedejiyo. Dadka laakiin qaabilin waa 5% wax ka yar. So wadamo waxaa jira aan qaxootinimadooda la qaabilin oo dadka la siiyo qaxootinimadaba shan ay ka yar tahay. Sidaas darteed dadkaasi ayaa laga hadlaya. Soomaalida, Eritriyaanka, Itoobiyaanka, wadamadan dagaalada ka socdo dhan kuma jiraan dadkaas. Okay, waxaan hadda aan ka hadlayn goormu dhaqangeli karaa? Number one, dowladda Jarmalka ama waddankan aan joogno wax walba waxay maraan marka hore marka lagu heshiiyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhex markay ku heshiiyaan, waa in baarlamaanka la geeyo, Verabschiedung lagu sameeyo, waa in la sharciyo qaanuuniyan, waa in la fiiriyo waxaan lagu wada hadlay sharciga ma pass garayn karaa, maya, haa. Maxkamadda saraa laga yaaba sometimes inay diido. Okay, sidaas darteed marka hore horta waa inuu baarlamaanka loo sharciyeeyo, baarlamaanka in la mariyo waay. Baarlamaanka in la mariyo waxaa macquul in dadka qaar ayaga xitaa ay kasoo horjeedaan, sidii dadka qaar ku jiro aan arkay. Taasi waa meel. Midda ku xigta waxay tahay markii taas la sharciyo, maxkamadda la mariyo, processka maxkamad, processka oo dowladda baarlamaanka ayaa muddo u baahan. Kadibna haddana waxaa la marinaya maxkamadda, kadib ayuu sharci noqonaya. Maamul goboleed in la sharciyeeyo waqti u baahanta. Hadda waxaa ogtihiin sharcigii 5ta sano ahaa oo Bundes loogu talagalay 5ta sano in lagu qaato citizenshipka, ilaa hadda lama sharciyeyn. Baarlamaanku yaallaa, lama geynin baarlamaanka hortiisa. Haddii la geeyo waa la sugootin lahaa, maxkamadda la geyn lahaa, baba waa lagu kala tegi lahaa. Ilaa hadda lama sugootin.
Ilaa hadda lama sagootinin. Taasna intaas ayuu kusoo gabagabeynaya warka. Insha Allah akhbaartan asxaabtaada kale la wadaag, channelkeena saacid, nagu garab istaag. Soo dhowo ayaa mar kale ku leeyahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.